على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, wasiirada iyo xildhibaanada labada gole, wafdiga ballaaran ee walaalaheena Jabuuti noogu yimid uu hogaaminahayo wasiirka awqaafta arrimaha diinta, ee odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, haweenka, fanaaniinta iyo ciidamada ma aragtay heegan iyo horseed oo wacdare miyay ka dhigeen dhammaanto ee maal fanaaniinteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudan yaayo marwooyin, caawa runtii waxay noo tahay farxad aad iyo aad u weyn. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa xaflada ballaaran dadka noo soo abaabulay, ku soo shaqeeyey, taariikhdan lama iloowaanka isku soo dubriday. Runtii waa u mahadcelinayaa. Walaalayaal, sida la sheegay, arrinta walaalaheena Jabuuti oo hoggaanka u yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, xaqiiqdii taariikh lama iloowaan ah, weligeed qarsoomaynin, caalamkana ogyahay, markhaati ka yahay, ummadda Soomaaliyeed oo walaalaha Jabuuti aan weligood iloobayn iyay tahay. Waana maaragtay arrin geesanimo iyo reganimo, yacni dhiirinaan markaas Ilaahay towfiiq waafajiyey ku keenay yay arrintaas ahayd. Waa runtii asaaska dib u asaasidda, dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed wuxuu ka qaatay walaalkeen arrin taariikh lama iloowaana. Annagana waxaa lanooga baahan yahay dadaalkii shalay lasoo dadaalay, ayada oo dalka zero tagay, sida hadda la sheegahayey, calamkeena ururada caalamiga ah laga waayey, yacni magaceena meel xun maraayo oo maaragtay aad adduunka naga daalay. Shalay maadaama uu ku dhiiriday, Ilaahay towfiiqdaas waafajiyey. Xaqiiqdii waxaan shaki ku jirin Ismaaciil Cumar Geele wuxuu sameeyey, sidaan aaminsanahay, waxaa jirta aayaddii Suuratul Aal Cimraan, "Washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allaahi", inuu ku galay oo walaalihii la shooray, yacni dowladda walaalaheena Jabuuti waxgaradkooda inay go'aan dhab ah oo maaragtay kalsooni la jirta inay ku galeen. Arrintaas shaki kuma jiro, Ilaahay waa ku guuleeyey. Annagaa waxaa lanaga rabaa marka inaan maaragtay dowladnimadii dhammaystirno. Xaqiiqdii dalka Soomaaliya sidii waagaas haddii loo fiiriyo aad iyo aadaan meel fiican u maraynaa, laakiin haddana wixii lanaga falaayey waan ka liidnaa. Arrintaas haddii waxay ka taabto tan oo maaragtay arrintii Jabuuti markii shirka Carta la isugu tagaayey, hal arrin oo daliil ugu filan dulqaadka iyo niidsamada walaalaheen markaas muujiyeen, hal qodob idinka sheegaya. Taas intii walaalaha sheegay kuma noqonayo. Maxay tahay? Annagu waxaan ahayn ururada markaas dalka ka jiray, urur ka mid ah, aniga madaxdii sare ka mid ahaa, ururka keliya oo hubaysan oo meesha tagin annaga ahayn. Marka maalin waxaa dhacday Brofesor Hose Imaan wafdigu ku jiray oo madaxweynaha soo diray, walaalaheen Jabuuti mas-uuliyiin la socdaan, ayaa waxaa dhacday diyaarad oo dadkii ku qaadaya inay keeneen Baydhawaan noogu yimaadeen. Waxaan u sheegnay hal gebar oo muhiim ah ayaa Xudur naga joogtaan nidhi. Diyaaraddii gabadhaas daraaddeed Xudur looga dejiyey, meesha laga qaaday, saasaa Jabuuti lagu geeyey. Marka Soomaalida waad ogtihiin, waxaas hal gabar meesha u mari layla lihi lahaa haddii arrinta maaragtay yacni muhiimadda la siinaayey. Gabadhaas xildhibaan ay soo noqotay. Marka arrinta yacni waxyaalaha markii tusaale loo soo qaato ay ka mid tahay yaa dulqaadka iyo sabarka iyo maaragtay sida hadda la sheegahayey diyaarada waxaa jirtay marmar diyaarad ayadoo faaruga iska noqonaysay. Taas markhaati aniga waa ogaa, xaqiiqdii arrintaas waa jirtay. Laakiin arrintaas waxay noqotay diyaaraddan maanta waxay u timid gabadhaas Xabiibaa la dhahay, Xabiibaa u timid diyaaraddan aa la yidhi keligeed. War Xabiiba ma madaxay baa noqotay aa la leeyahay. Waa gabadh iski shacab waa ayaa siyaasi maaha, waxa maaha, laakiin tolkeeda rabaan inay u aado meesha. Marka horta dadaal maaragtay arrintaasa la soo maray, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Runtii arrin dunyan waa ukhran faa'iide ah ayaa maaragtay walaalkeen iyo yani dhammaan walaalaheen reer Jabuuti yacni arrintaas ku dhaqaaqeen. Ilaahayna waa ku guulayey. Niidsamadii iyo ayay qabeen iyo yacni dhiirishidii ay dhiirteen yaa Ilaahay ugu gargaaray. السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha.
Wasiirada iyo xildhibaanada labada gole, wafdiga ballaaran ee walaalaheena Jabuuti noogu yimid uu hogaaminahayo wasiirka awqaafta arrimaha diinta, ee odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, haweenka, fanaaniinta iyo ciidamada ma aragtay heegan iyo horseed oo wacdare miyay ka dhigan dhammaanto ee maal fanaaniinteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudan yaayo marwooyin, caawa runtii waxay noo tahay farxad aad iyo aad u weyn. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa xaflada ballaaran dadka noo soo abaabulay, ku soo shaqeeyey, taariikhdan lama iloowaanka isku soo dubriday, runtii waa u mahadcelinayaa. Walaalayaal, sida la sheegay, arrinta walaalaheena Jabuuti oo hoggaanka u yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, xaqiiqdii taariikh lama iloowaan ah, weligeed qarsoomaynin, caalamkana ogyahay, markhaati ka yahay, ummadda Soomaaliyeed oo walaalaha Jabuuti aan weligood iloobayn inay tahay. Waana maaragtay arrin geesanimo iyo reganimo, yacni dhiirinaan markaas Ilaahay tawfiiq waafajiyey ku keenay yay arrintaas ahayd. Waa runtii asaaska dib u asaasidda, dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed wuxuu ka qaatay walaalkeen arrin taariikh lama iloowaana. Annagana waxaa lanooga baahan yahay dadaalkii shalay lasoo dadaalay, ayada oo dalka zero tagay, sida hadda la sheegahayey, calamkeena ururada caalamiga ah laga waayey, yacni magaceena meel xun maraayo oo maaragtay aad adduunka naga daalay. Shalay maadaama uu ku dhiiriday, Ilaahay towfiiqdaas waafajiyey. Xaqiiqdii waxaan shaki ku jirin Ismaaciil Cumar Geele wuxuu sameeyey, sidaan aaminsanahay, waxaa jirta aayaddii suuratul Aal Cimraan, washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allaahi, inuu ku galay oo walaalihii la shooray, yacni dowladda walaalaheena Jabuuti waxgaradkooda inay go'aan dhab ah oo maaragtay kalsooni la jirta inay ku galeen. Arrintaas shaki kuma jiro, Ilaahay waa ku guuleeyey. Annagaa waxaa lanaga rabaa marka inaan maaragtay dowladnimadii dhammaystirno. Xaqiiqdii dalka Soomaaliya sidii waagaas haddii loo fiiriyo aad iyo aadaan meel fiican u maraynaa, laakiin haddana wixii lanaga falaayey waan ka liidnaa. Arrintaas haddii waxay ka taabto tan oo maaragtay arrintii Jabuuti markii shirka Arta la isugu tagaayey, hal arrin oo daliil ugu filan dulqaadka iyo niidsamada walaalaheen markaas muujiyeen, hal qodob idinka sheegaya. Taas intii walaalaha sheegay kuma noqonayo. Maxay tahay? Annagu waxaan ahayn ururada markaas dalka ka jiray, urur ka mid ah, aniga madaxdii sare ka mid ahaa, ururka keliya oo hubaysan oo meesha tagin annaga ahayn. Marka maalin waxaa dhacday Brofesor Hose Imaan wafdigu ku jiray oo madaxweynaha soo diray, walaalaheen Jabuuti mas-uuliyiin la socdaan, ayaa waxaa dhacday diyaarad oo dadkii ku qaadaya inay keeneen Baydhawaan noogu yimaadeen. Waxaan u sheegnay hal gebar oo muhiim ah ayaa Xudur naga joogtaan nidhi. Diyaaraddii gabadhaas daraaddeed Xudur looga dejiyey, meesha laga qaaday, saasaa Jabuuti lagu geeyey. Marka Soomaalida waad ogtihiin, waxaas hal gabar meesha u mari layla lihi lahaa haddii arrinta maaragtay yacni muhiimadda la siinaayey. Gabadhaas xildhibaan ay soo noqotay. Marka arrinta yacni waxyaalaha markii tusaale loo soo qaato ay ka mid tahay yaa dulqaadka iyo sabarka iyo maaragtay sida hadda la sheegahayey diyaarada waxaa jirtay marmar diyaarad ayadoo faaruga iska noqonaysay. Taas markhaati aniga waa ogaa, xaqiiqdii arrintaas waa jirtay. Laakiin arrintaas waxay noqotay diyaaraddan maanta waxay u timid gabadhaas Xabiibaa la dhahay, Xabiibaa u timid diyaaraddan aa la yidhi keligeed. War Xabiiba ma madaxay baa noqotay aa la leeyahay. Waa gabadh iski shacab ah, waa siyaasi maaha, waxa maaha, laakiin tolkeeda rabaan inay u aado meesha. Marka horta dadaal maaragtay arrintaasa la soo maray, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Runtii arrin dunyan waa ukhran faa'iide ah ayaa maaragtay walaalkeen iyo yani dhammaan walaalaheen reer Jabuuti yacni arrintaas ku dhaqaaqeen. Ilaahayna waa ku guulayey. Niidsamadii iyo ayay qabeen iyo yacni dhiirishidii ay dhiirteen yaa Ilaahay ugu gargaaray.